Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideed waxaa rajada fahanti meel kasta caalamka joogta, kusoo dhawaada video successful video iyo aad igu sugayseen, sidee wax isku baraa. Marka haddii marka ugu horeysa aad arkaysin aad tihiin, iskaga bartaan. Magacay Amiiraadan ayaa lii dhahaa. Channelkeen waxaa kusoo gudbiyaa qisooyinka sida nolosha aad u habaysan lahayd iyo sidoo kale routinkeyga iyo vlogooyin oo Qadar ku saabsan. Haddii nolosha Qadar jeceshahayna, subscribe ii dheh sidaa oo yani ula socotay nolosheeda oo Qadar. Sidoo kalena haddii oo video aan ka heshay, hello like inay sada daawar u joogtaan, hello asxaabta aad u sheegtaa fikrado cusub haysaan, kuma toos ugu soo rabtaan. Marka yalla, let's go. Marka waxay igu saacidi kartaa ugu muhiimsan waa like-ta, sababta like waxay igu sii saaciday inay video dad badan u arkaan, dad badan usoo baxan ayay igu saaciday. Marka hadaa jeceshahay inaa isaacidid oo isla weynaano, hore like u saar. Haddii maanta loo sidee aan wax isku baraa, mala soo koobi karo, laakiin aniga waxaa rabaa inaa tips yar idin siiyo, waana wax ugu fiican aniga ka fikri jiray markii hore. Ani ilaa markiisa noloshayba saa kusoo maray, ani kaligay wax isbarida isbaray. Yani markaa yaraa camal imtixaanka camal si loo diyaarinayo, asxaab is aruursan jirnay, laakiin ay tahay ani kaligay wax isbari jiray sida aan ku diyaarinayo camal su-aalooyinka casharka kala soo bixi jiray, meel ku qori jiray, kaligay diyaarsan jiray, saas ayaa ahaan jiray. Xitaa maasha Allah, alxamdulilah, iskuulkeena wax fiican kasi jira, alxamdulilah. Weligayga kaanada koowaad ama kaanadooyinka ma kadib dhicin. Horta koo inaa ogaatid maxaa waay waxa isbaraysid, maxay tahay horta su-aasha ugu horeysa isweydiinaysid, maxay tahay waxa isbaraysid? So aniga waxaa doonaya camal inaa barto luqada camal, adiga kasoo qaad luqada Isbaan inaa bartaa rabaa. Maxaa ka rabaa ani ahaan, maxaa ka rabaa? So waxaa laga yaabaa inay mustaqbalka noqoto luqada ugu horumarsan, sida haddaba ugu mid tahay luqadooyinka ugu horumarsan caalamka lagu hadlo oo ugu dadka badan ay kamid tahay. So waxay ii tiri hadhow mustaqbal weyn ayay leedahay. So waxaa bilaabayaa inaa luqadaas baaro, aan barto. Sidoo kale isla same thing, computer science, waxyaalahaas aad guri isku bari karta camal. Marka aad baaraysa camal, isweydi maxaan ka rabtaa? Waxaa la waaya hadhow yani thaqaafadii kor u qaaday. Maanta qof computer oo si fiican u garaaca mise qof si fiican oo computer ugu shaqeysanayo, thaqaafadiisa u weyn. So oga waxaa rabtid inaa u baratid. Markaa ogaatid kadib, had cane camal waxaa rabay camal inaa barto computerka sida loo garaacay typingka. So waa fiiriyey typingka maxaa wartaa, sababtoo aan shaqadeyda dhan laptop waaye, laptop waa ka sameeya wax walba, laptop waa ka sameeya garaacid. Haddii email diro la dhaho, wax walba loo wax le waaye laptopka. Okay, markaas waxay ii saaciday aniga inaa meeshii aan 2 sac ku qaadan lahay inaa hal email qoro ama hal wax aan sameeyo, waxay igu qaadanayeen nus saac camal igu qaadanayeen, sababtoo yani wax la fiirinaya, shashada la fiirinaya ayaa garaacaya, gacmihi ma xakameynay. So aniga waxay ii taraysaa. So sababta ogow. So sababta markaa ogaatid, waxaa umaanaysaa mataqaaniin sababta. Markaa heshid waxa u baratid, aad heshid, aad fahantid sababta u baranaysa, aad heshid, soo tag imaam. Waxayna labaad oona ah raadi meelaha wax lagu barto. So aniga maanta waxaa rabaa kaliya inaan wax isbaro. Ahami shay waxa u baahanahay waa raadinaya. Waxaa jiraan Google ayaa jiraa oo wax lagu baranayo. Sidoo kale waxaa jiraan websiteyo aad aad u tir badan ayaa jira wax lagu barto. So aniga u baahanahay soo maahan luqada Soomaaliga. Hadda maanta haddii ku qortid leeyahay yani YouTube-ka, ismarka waa kaaga soo baxa fiidiyoyaal tiro badan ayaa kaaga soo baxayan oo ku saabsan mawduucyaal ka hadlayaan meelayaasha oo freega aad ka helaysid inaad koorsooyin ka qaadatid, koorsooyinka oo waxa ku baratid. Adig raadi, raadi, juhdi geli, juhdi geli. Maanta fadhigaa kugu imaanay, fadhigaa kuguma siinay, sababto haddii wax fadhigaa kugu imaan wax kuu tar lahay, 12dan sano iskuulka soo dhigta ayaa wax kuu tar lahay, sababto 12dan sano macalimiinta wax ku barooyeen. Haddii saacan adiga juhdi isgelin laheed oo baari laheed saacaneed, waxyaalaha iskuulka lagaa soo bar ma iloobi laheed. So isla same thing waa hadda camal kasoo qaad waxyaalihii adig kaligaa qoran jirto iskuulka oo kaligaa isbari jirtay, ma hilmaamaysid. So adiga baaraad meesha ka keentid, baraadi waxaa galeeyay meelaha galgal, fifiiri. Qofka markuu wax ku siina, ha sugin ilaa afka oo kaa geliya. Aniga Soomaalidan sidaan ahay, wax waaye wax markii gacanta lagaa saaro waxaa sugaysa ilaa afka lagaaga gelina, wax marka lagu kale waxaa sugaya ilaa farta lagaa saaro. Waay wax ma lagu sii haa, bax dhexgal qofkaas makaa cilmi fiicneen, asiga su u babaaraya ayuu bartay. So marka aad dhexgashid meeshaas, waxaad helaysaa manasooyin aad u tir badan, meelo aad u tir badan aad wax ku baran kartid. So markaas waxay kuu saacidaya mataqaanaa, hal albaab bas kuuma furaysa, waxay kuu furaysaa dhowr albaabood ayay kuu furaysaa oo aad wax ku baran kartid meesha markaa heshid. Had aniga ahaan waxaa idin sii lahaa daarta af Carabiga fiicanta, waxaa idin sii lahaa manasata Almacaarif, Macaarif ayaa idin sii lahaa. Haddii of English ka siisna, waxaa idin sii lahaa Coursera, ama iskale waxaa idin sii lahaa Khan Academy idin sii lahay. Saddexdaas aad aad ayay u fiican yihiin. Insha Allah aniga fiidiyoyaal badan ayaa idinkaga soo sameynaya manasooyinka ugu fiican oo aan zaaid ugu helay, laakiin hadda manasooyinka saddexdaas xabo haddii tagtiin wax ku baranaysa website-yadaas, aad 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 ayaa ugu helaysa, aad aad ayaa idinku cajoonaysa. Koway kaa bilaaba ilaa dhammaaday ka geenaya. Ninkoo arkaa oo dhahayo shahaadadii oo u sameynaynin maxay tare, yacni.
Shahaado maxaa ka doonaysaa maanta? CV-gaaga marka aad meel tagaysid, CV-gaaga shahaadada ma dul saaraysid oo keliya waxaa u qoraysaa camal kasoo qaata afar luqada kasaa, afartaas luqadooda kasaa. Magu qoraysa shahaadada waatan afarta luqad ku kasaa? Magu qoraysa shahaadada computerka aan kusoo barto waa kana meesha? Magu qoraysid. Only waxaa u qoraysaa computer si loo isticmaalo waa kasaya oo keliya. Marka kasoo tag mawduuca, ina mawduucooyin ku dadaah marabo. Marka mawduuca meesha aan ugu soo tagno, aan u yimaano mawduuceena saddexaad oona ah sabirka. Waxaa lagaa baahan yahay inaad sabirtid. So sideen ku sabraa? Wax markaa bilaawdid, maalin iyo habeen gudahooda natiijo kuma helaysid. So waxaa doonaya luqada Kuuriya inaa barto, hal maalinaa dhigtay, beri waxaa rabaayo inaa sida Kuuriyiinta ugu hadlo ama iskale sida Kuuriyiinta oo u fahmayo aan u fahmo. Sidee ka keenaysaa? Koow, sabar ilaa muddo kugu qaadanaysaa saa u fahantid. So marka sabarka markaa joogtaysid, waxyaalo badan ayay kuu saacidaysaa. Siday nafsadaada ahaan u xakameyn lahayd ayay kuu saacidaysaa, sababtoo ee maanta waxaad baranaysid waxay kaa qaadanaysaa cadooyin, muddooyin kaa qaadanaya camal. Sidoo kalena waxay kugu xirantahay maalintii halaha saacad aad ku qaadata camal. Maalintii hal saac qof ku qaadanayo iyo qof 2 sac ku qaadanayo, yaa horumaraya? Qofka 2 sac ku qaadanayo horumaraya. So marka adiga ku dadaal saa ka horumarin lahayd. Sidoo kalena haddii awood inaad 2 sac baratid, 2 sac ayaa baranaysaa. So taas maxay kuu siinaysaa, mataqaanaa, in oo wax iyo baratid oo sidoo kalena sabarkaaga aad xakameyn kartid ilaa muddo mucayan ah. So qofka halka sac barno intuu muddo dheer xakameynayo, bas waxaa lagaa baahan yahay inaad 2 sac baratid maalintii, adigoo sabarkaa wax dheer xakameysa ayuu lamid yahay. Ama dadka nus sac baranayo, dadka hal sac baranayo xataa isku mid maahan. So waxaa lagaa baahan yahay muddo sabarka, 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 sabarka. Ilbaabo badan ayuu kuu furayaa markaa sabarteed. Aan usii gudgalno mawduuceena afraad oona kan kusoo xigo, joogteyn. So waa sabray, awoodi waay, waa iska joojiyey, khalaas. Maya, ma jirto. Joogtay, joogtay, yacni joogtay. Maalin walba baro, maalin walba isku day inaa qaadatid. Ilaahayo hal saaca ka dhigo, Ilaahayo nus saaca ka dhigo, inaa noloshaada ku hareerisid sheygaas aad baranaysid. So aniga maanta waxaa rabaa inaan barto camal kasoo qaadee sida video loo editing gareeyo. Waa joogteynayaa. Video editing gareys hal maalin kugu qaadanaysaa. So waa joogtin gareynayaa camal, sacdooyin badan aan qaadanaya. Haddii maanta hal saac aan qaata ka baxo oo beri umaad hal saac aan qaato oo isla maanta fahmo sidee berda berda, waxaa baranaysid ma lahan. Adile cudurdaar nafsada udhigo Soomaaliya, wax aad baranaysid ma jirto meeshaas oo yacni maanta oo yaalo. So isla same thing markii loo yimaado magaciisa luqadda camal kasoo qaad, maanta cashara qaatay, ma qaada kari, beriyaa qaadana. So beridii maxay isku bedelay, mataqaanaa? 30 beri. Beridii aad beri aad dhahda keliya waxay ku galay, mataqaanaa, beri, beri dambo, beri sa ugu jirtid waxay kuu gaaray sanad ayay kuu gaaraysaa. Marka waxaa lagaa baahan yahay maalintaa bilaawdid ilaa aad ka dhameynaysid inaad joogtaysid. Haddaa rabtidna inaad fursad siisid, ku dadaal mar walba inaa hal maalin aad fursad siisid, sababtoo ah halkaas maalin waxay kaa saacdeen maskaxda inay fikirto, sidoo kalena ay ka neebsato sheeganeeti camal. Maalin walba wax hadaawadaa dhahdid waa nacaysa, lablaba ayaa kaa qabanaysa. So hal maalin adig ahaan fursad isi, halkaas maalinna yani waxaas dhan haba taawani, iskaga bax. Hadaa laakiinse adi interesting u tahay camal luqa ay tahay inaad ka baxayd, makuu fiicana ee halkaas maalin aad joojisay. Practice sameey, adiga ahaan isla hadal, speaking sameey, afkaaga ku celceli oo keliya. Joogteed markii laayo halkaas wax ayay ugu fiican tahay. Mar walbo adiga marka wax ku dadaalaysid, juhdigiis ayaad arkaysaa. Mawduuceena shanaad, mawduucooyinkan amarka laisku dardaro ayay la xirantaa mawduuceena shanaad. So maxaa waay, mataqaaniin? Inaad feedback isiisid, falcelin isiisid. Marka aad samaysid kadib falcelin inaad isiisid. So aniga maanta kasoo qaad waxaa baranaya, wax aan bartay, inaa aniga waxaas oo bartay in kale ma ogi, feedback ma isiinin. Sidee aniga yani ku ogaanaya waxaas inaa bartay, sheegaas inaa oo yani ku awaalfalay, awaarkiis aan helay, wixiis aan helay, sideen ku ogaanaya? Practicing waaye meeshaneed. Marka imaanaysid practice camal luqad haddii tahay inaa ku hadashid oo adi kaliya xataa isla sheekaysa ama dad aad la sheekeysatid. Markii loo yimaado computer, markii loo yimaado inaa baroweysid waxyaalo oo aad baratay, inaa baroweysid feedback isbuuc walbo aad dhamaadkiisa feedback siisid, ama iskal bil walba dhamaadkiisa aad feedback siisid. Isla same thing hadaa camal hadaa fiirsid camal feedback marka isiinaysid waxay lamid tahay, mataqaana, adigo abaalmarin isiinaysid, sababtoo ah abaalmarinta marka aad feedback heshid aad u farxaysaa. Hadduu fiican yahay waxaa dhihi, "Allah, meeshas meeshas waa ii fiicneed, yes waa," ama iskal meeshas meeshas waa iga halaysan, waa iska toosinaya. Adiga inaa isxakamaysid camal ugu saacidaysaa feedback camal. Xitaa marka anugu u fiirino meelal badan anugu u fiirino, feedback waxay kaa saacidaysaa. Had camal markii lagu dhaha camal website lagu soo bandhigay, hoos maxaa lagu soo qoraya? Feedbackaaga naga sii. Yacni marka u qoraysid maxaa u qoraysaa camal? Meeshaan waa ka helay ama iskal meeshaan kama helin. Iyaga maxay ku saacidaysaa? In oo sii bedelaan waxaas haddii meesha aad ugu helin inay bedelaan, meesha aad ka heshin inay kusoo kordhiyaan safxadooda waxaasi camal. So sidaas camal nafsadaada markaa feedback u sameynaysid oo gadaal dambe aad ka eegaysid, waxay kugu saacidaysaa in oo adiga meesha ka qaldantahay iska saxdid, sidoo Kale meesha kuu saxsaneed aad joojisid. Haddaa aragtid manasooyinka qaarkood ma lahan exam aad qaadanaysid markaa kadib aad geshid, laakiin Coursera wuu leeyahay. Marka oo adiga casharka qaadid kadib exam aad galaysid, examka wuxuu lamid yahay feedback, wax aad fahantay ayaa qaadanaysaa. Isla same thing markaa yimaano iskuuloodka, jaamacadooyinka, markaa yimaano imtixaanka lagaa qaaday, maahan in imtixaanka lagaa qaaday bas oo khalaas oo lagaa qaaday laguu soo celinayn. Maya, imtixaanka waxaa la baroweynayaa inaa wax baratay in kale. Adiga ahaan nafsadaana feedback ayaa isiinaysaa. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, markii dad kasta waa caalamka joogo, markii imtixaanka 2 beri ama hal beri ka dhiman cashar diyaarinayeen, way baxayaan, way aadayaan, soo galayaan, beritana casharkii daawadsid way iloobayaan. So wax faa'iido ma lahan. So mar walba adiga waxaa ku dadaalay inaad feedback isiisid oo adiga isku yacni oo fiirisid waxyaala aad bartay, waxyaala aad fahantay. Marka shanteen mawduuc halaan ugu ogyahay. Kan lixaad aad idiin sheegi rabo mawduuc maahin, mawduuc kuma saabsano, laakiin aad nafsad ahaantaada inaa abaalmarin isiisid. Marka waxaan aad bartid inaa abaalmarin isiisid. Iskuulaadka haddaa aragteen, markay imtixaanka galaan oo imtixaanka weynka galaan ay dhameeyaan, maxaa la siiyaa? 2 bil oo fasax ayaa la siiyaa. Markay imtixaanka nisfa caamka ay galaan, sidoo kale waxaa la siiyaa 15 bil oo fasax. Maxaa waaye? Abaalmarin oo nafsadooda loo siinayo soo nastaan kabacdeen iyagoo diyaara u imaadaan. Ama markii sheygan aad baratid camal, haddaa awoodid ina oo yacni balaanka aadid oo dhaad sheygan haddaa dhamay balaana aada, balaanka aad aadid, ama iskale sheygan haddaa dhamay waxaas waxaas oo iska joojisa camal, inaad dhahdid camal hal xab shukulaataa maanta cunaa camal, shukulaatada anigu halaan beri lama soo cuneynin, laakiin maanta waxa hadaa sameey shukulaato ayaa cunaa, abaalmarin inaad siista camal. Dad qaarkood ajira maxay sameeyaan mataqaanaa? Buug akhriska dhiwa. Video idinkaga soo sameynaya arrintaas, laakiinse buug akhriska dhiwa. Buug akhriska maxay ku sameynaya mataqaanaa? Shay iyaga ay jecel yihiin ayaa waxay gashanayaan 10 safxo kadib ayay gashanayaan. So 10-kan safxo markay dhameeyaan, shaygan iyaga jecel yihiin ayay cunayaan. Haddana 10 safxa kale ayay sameynayaan, kabacdin shay iyaga jecel yihiin. Haddii ilmaha yariska aad aragteen oo wadamadaas kale, sidaas ayaa loo sameeyaa. Shayga markay sameeyaan waxaa lahaa saas saas ayaa lagu siiyaa. Ilmaha kale xitaa, ilmehena anaga hadda Soomaali xitaa, marka waxaa lahaa imtixaan dhameysid oo iskuulkaa soo dhameysid, haddii kaanad fiican kaysta mobeela lagu gadaa. Adiga abaalmarin isii, nafsad ahaantaada abaalmarin isii. Taas anigu kugu talina inaad joogtaysid, laakiin isku day inaa mar walba aad shay aad dhameysid abaalmarin nafsadaada aad siisid, sidii aad u dareentid inaa adiga nafsadaada ku farxsan tahay. Marka aad wax baranaysidna maahin in oo yacni oo wax iska bar u baranaysid, noloshaada ayaa mansabadeeda kor u qaadaysa. Soo maanta qof oo hal luqad qasay iyo qof labo luqad gasay isku mid maahan. Qof shan luqad qasay iyo qof saddex luqad kasay isku mid maahan, yani isku meel ma soo galayaan. So marka mar walba adiga wax baratid, adiga ayaa noloshaada kor u qaaday. Mar walba adiga horumar isgaarsid, adiga korumaraysaa camal. Qofka markuu buug aqrinayo wuxuu ku baranaya mataqaaniin sida dadku ula dhaqmi lahaa, maskaxdiisa ku kordhinayaa waxaasay. Qofka marka aragta, qofka markuu buug aqrinaya, qofka buug aqrinayn isku fikrad xitaa maahin, isku fikrad xitaa maahin. Qofka buug aqrinaya waxyaalo badan ayuu soo yani soo bartay, waxyaalo badan ayaa maskaxdiisa ku jirtaa, waxyaalahaas oo asiga soo aqriyay ayuu afkiisa ka sheegaya. Laakiin qofkan kale waxyaalahaas kale ma sheegaya, wixii afkiisa soo qabtay ayuu sheegaya. So marka insha Allah video inaa idinkugu dheereeyo marabo. Insha Allah mar walba ku dadaala sida aad noloshaada wax isku bari lahayd. Wax walbo aniga waxay ugu horey aan isbar aan ahayd waxay ahayd sida loo xakameeyo maskaxda ayay ahayd. Marka waxyaalo badan waa bartay. Insha Allah idinkana hadaa ubaahantiin waxyaalo badan waa idiin soo gudbinaya, comment hoose igu soo reebeysa. Mawduuca labaadna ortiin inaan ka hadlo, comment hoose igu soo reebeysa. Insha Allah waan kasoo hadli doonaa. Mana jecel inaa video zaaid ugu sii daaho, laakiin maxaa sameeya, mawduuc kasta waxay leedahay waxyaalo ku saabsan, soo markaas dib waa kusii daaha. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaa oo ka hesheen. Inta videoska ku kulmi doono, waxaa isku tagaynaysa sanadka. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.